Waxaa maanta magaalada Wajeer lagu soo gabagabeeyey kulan socday muddo 2 maalmood oo ay yeesheen Raayda Ibraahim ee ka tirsan beelweynta Baqaawla. Kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay xoojinta midnimada, wadajirka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Shirkan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay madax kala duwan oo uu hormuud ka ahaa barasab ku-xigeenka Wajeer, Mudane Axmed Maxamed Caato. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa aqoon-yahano, ugaasyo, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii uu kulanka socday waxaa la isdhaafsaday fikrado iyo talooyin ku saabsan sidii loo adkeyn lahaa midnimada beesha iyo wada shaqaynta bulshada. Ugu dambeyntiina Raayda Ibraahim ayaa isku raacday in arrimaha siyaasadda ee beesha dib loo dhigo, iyadoo mudnaanta la siinayo xoojinta midnimada iyo is-afgaradka bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Cabdi Bedel, chairman Ibrahim Community. Shirkanagii noo soo bilowday taarikh 5 ilaa maanta oo taarikh 6 ah, si jawi wanaagsan oo khayr badan yuu noogu dhacay, noogu dhammaaday. Insha Allahu waxaa weeye shirka ka dambe oon qabsan doonana waktigeeda markuu gaaro, insha Allah sidaa ka fiican buu noogu dhammaanay. Annaga oo tixgelinayna abaaraha jira iyo duruufaha jira, shirka annaga dib baan u dhiganay, annagoo is afgarad iyo wanaag isku raacsan baa saa dib ugu dhiganay. Sidaa darteed wixii aan ku goosannay waxaa ii faahfaahin doona Mr Cawil, Senator Cawil baa idin sheegi doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waa Cawil Aadan Axmed. Waxaan rabaa inaan halkan ka akhriyo wixii ka soo baxay shirkii labada maalin socday ee beesha Abraahin ee ka tirsan beelweynta Maqaabul. Shirkaas oo bilowday shalay oo taariikh, ma garanaysaa, 5 ahayd iyo maanta oo taariikh 6 ah. Waxa la ii xil saaray wuxuu yahay inaan akhriyo shirkaas qodobadii ka soo baxay iyo wixii lagu heshiiyey. Waa marka koowaade waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala fursadda qaaliga ah ee qiimaha badanna siiyey, tolka meesha iskugu imaadayna ee maaragtay wanaagga ku wada hadlay iyo fursaddaas Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaa iskale guddigii soo qaban qaabiyey howshaas, iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Shirkaa labadaa beri socdayna wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo afgarad iyo si wanaagsan. Si waxaana laysku raacay oo si wada jira layskugu raacay shirkaas in dib loo dhigo, iyadoo la sababeeyey dhowr arrimood oo ku saabsan abaaraha jiro, wakhtiga siyaasadda oo weli maaragtay yar dhiman. Annagoo wax badan u tixgelinayna beesha Maqaawul ayaan waxaan isku afgaranay shirkaas inaan dib u dhigno. Taariikhda iyo venuega shirka waxaan isku afgarannay in ay guddiga ka soo falanqeeyaan, ay noo soo sheegaan, inkastoo talo bixin badan ay jirtay in lagu qabto garoonka, insha Allah biidnillahi kariim. Guddigaas oo hogaaminaya guddoomiye Cabdi Bedel Cali ayaan waxaan rajaynaynaa in ay noo soo sheegaan wakhtiga dambe ee lagaga hadlay howshaas. Qodobka afraad waxaa laga hadlay arrinka MCA-ga iyo musharaxiinta u taagan kursiga MCA. Taasna waxaa la yidhi qoyska ayaa dib u falanqayn doona, wakhti dambaan la falanqaynayaa venuegeeda iyo wakhtigeeda iyo madasheeda in lala sugo ayaa iyadana la isku afgartay. Beesha Abraahim waxay soo dhoweyneysaa midnimada, maarata horumarinta, kobcinta Wajir County oo uu ka yahay deputy governor Axmed Caato qase iyo weliba Wajeer South. Waxaan iyadana sidoo kale horumar iyo guul iyo baraare u rajaynaynaa beesha Maqaabul iyo beesha Ogaadeen ee degto iyo inta kale ummadda reer Wajeer County oo dhan. Waxaan u rajaynaynaa maaragtay iyadana guul iyo barwaaqo. Qodobka lixaad, waxaan rabnaa inaan u duceyno Ilaahay inuu ummadda abaaraha ka bixiyo, maaragtay roob kheyr qaba siiyo ummaddana, maaragtay boggooda Ilaahay burcadda isku mariyo, muwaafaqo kheyr qabtana Ilaahay siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.